Hal qof oo Abgaali naga baxsan maayo. Maxamuudow, maxaa noo geynaya annaga Hawiyaha kale? Maxaa annaga Hawiyaha kale noo geynaye? Maruursade noo geynaye, noo geynaye in Caydhe, noo geynaya in Baalacadde e noo geynaya annaga Hawiye? Godobteeda baanu naqaanaaye. Garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa waa doola jiray geesi bigeli. Abgaal cidaan ahayn oo naga baxsanaysaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad 24 saacadood adiga iyo xukuumadda ninka sida foosha xune loo dilay, sida inangumeednimadaa loo dilay, sida bilaannasabnimadaa loo dilay, sida foosha xunle loo dilay ee ummadda Soomaaliyeedba ka yaabtay, abbahaa iyo irirkaagaba hoos, abbahaa iyo irirkaagaba hoos, abbahaa iyo irirkaagaba hoos. 24 saacadood gudahood baanu jawaabteeda kaaga rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo xukuumaddaadaba. Haddii aad cadaaladda taqaan, haddii aad nin islaama tahay, haddii aan Ilaahay subxaanahu watacaala aad nin Soomaaliya tahay, haddii aanad adimka bartaa Farmaajo joogo, 24 saacadood gudahood baanu jawaab ku helilay. Idinkala Kulmiyow, nafsi baa idahayo yaa kii aa ka ordayseen, kii aa ka ordayseen, kii aa ku ordayseen Cali Mareexaano. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxay samaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baan raacsannay, Xasan Sheekh Maxamuud baan raacsannay, Xasan Sheekh Maxamuud baan raacsannay. Waxa bartaa u gasheen ee dowladda dhan aa u ridayseen, ee dowladda dhan aa u ridayseen iyo haabaad malaynaysaa ina yaro ina Mahdi Guuleed la yidhaahdo Isaaqa xusbiga Kulmiye. Axmed Gaari hadduu imaqlayo, hadduu Muuse imaqlayo, haddii ay maqlaysaan reer Kulmiyo, waxaa u ridayseen wuxuu ahaa inan yaroo Garxajisa oo Ciidagalo reer Xasana oo Mahdi Guuleed la yidhaahdo, oo nin rageed nin rageed dhalaya yaa oo Farmaajo ay wada shaqaystaan oo dowladda Soomaaliya ku jiray ayaa lug iyo gacan iskugu taagtayna. Waa kii xabaaraha Muuse Bixi ka caayiyey, xabaaraha madaxweynaha Somaliland, waa kii xabaaraha ka caayiyey ee lahaa ninka la yidhahdo ina bahalkii kan guriga sare haysta, maxaa la yidhahda? Ina Xaashi. Ina Xaashi mooye wax kale waxaan duubnaynima jiro dunida iminka. Iyo haddana waxaanu leenahay annagu ma naqaano dowladda iyo waxaan ma naqaano iyo dowladahan. 24 saacadood Abgaalow, Abgaalow, 24 saacadood ninkaa waxay dilay haddii dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud haysta ay ku keeni weydo, garhka yogolka daayo hadday Gondor kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi bay geli. Idinka cidaan ahayd u dhiman mayso. Annaga noo geynaya Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan maxaa noo geynaya? Hawiye maysa saaray? Hawiye isma saarna. Markaa ninkaa yar ee halkaa jooga ee halkaa lagu dilay, Allah u naxariista ninkaa, qabrigana Allah u nuuro, dembigiisana Allaha dhaafo, kii waalidiintiisana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr ugu khatibo, qabrigana Allah u nuuro. Gacanka xaqdir baa dishay, laakiin 24 saacadood baanu idinka sugaynaa jawaab degdega. Haddii aad tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga, laanta socdaalka ee sirdoonka, intaba aanu ka sugaynaa. Anagu ma naqaano niicda, ma waxaad noo haystaa ragga niicda yaqaana iyo maraatada ma garanayno. Waxa saacaddaa laga bilaabo nin baa idinku maqan Isaaqa, saacaddaa laga bilaabo nin baa idinku maqan si xunaa u dishay. Ragga waa la dilaa, baas baa la mariyaa, xabad baa lagu dhuftaa, wuu geeyaa ninku sabanka, wuu geeyaa ninku xabadda, wuu geeyaa ninku, laakiin ninku dabin ma geeyo. Dowladdaada federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow, 24 saacadood baanu kaa sugnaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, caddayntiisa inaad baraha bulshada soo dhigtaan, inaad haysaan nimankii dilay. Haddii 24-kaa saacadood kaga soo jawaabi weydaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, meel kastoo ay joogaan Abgaal joogaan, yaa kolba tobanuun baa lagugu yeedhayaa un meydkooda, kolba tobanuun baa lagugu yeedhayaa. Dii annaga maxaa Hawiye oo dhan noo geynaya iyo ummadda Soomaaliyeed bartaa taalla? Maxaa laga noo geynaya? Maxaa noo geynaya? Hadday xukuumaddaadu kaga jawaabi weydo 24 saacadood, ay xukuumaddaadu kaga jawaabi weydo iyo ra-iisul wasaarahaagu uu kaga jawaabi waayo, wasiirka arrimaha guduhu uu kaga jawaabi waayo, laanta socdaalka sirdoonku ay kaga jawaabi waayaan, waxaanu ku nili waxaad maqli doontood arki doontaa, arki doontaa qaar ku soo saaray adiga oo taajiriin oo lacag ku siiyey oo u dhintay.
Intaa Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiya, Xasan Sheekh Maxamuud intaa iga gaadhsiiyo, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Abbahaa iyo irirkaaga boos. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Maye, inankaina irirka mey? Waan irir Samaalihi mey? Meeye? Waan irir Samaale. Irir Samaale, Irir Samaale laas haysi. 24-kaa saacadood baanu idinka doonaynaa jawaab degdega. Ilaahayna idinka sugayaa, aniguna aan idinka sugayaa, ummadduna idinka sugaysaa, Isaaqna idinka sugayaa 24 saacadood, iyo ummadda Soomaaliyeed ee Daarood leh, ee Isaaq leh, ee Ciise leh, ee shanta Soomaaliyeed leh. Intaasa la idinka sugaya. Cidda dishay oo gacanta ku haysaan rag waa xaali karaa, laakiin waxaa nagaga daran waa laba geeriyo oo fool oo aan la ilaabi karin weeye. Nin gurigiisii loogu galay, nin gurigiisii lagu shirqoolay, nin gurigiisii lagu dabay, nin dabeetana la soo deldelay. Taasi waa intaasaan kaga tegayaa. 24-kii saacadood waa idinka sugaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna daaqadda uga geliya, una geeya, ra'iisul wasaarena daaqadda uga geliya. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan u soo noqonaya, waryaa, 2 saacadood kamay soo wareegin ninka miskiinka ah yaashii ismooday dowladdun ku socon jiray ee lacagtii dalka iyo dadkaba Kulmiye siiyey ayaad Cabdikariin moodaysaa. War Cabdikariin cidna lacag ma siiyo. 26,000 oo cod baa ninkaas ummadda Somaliland baa dooratay. Qabiil ma dooran, reer ma dooran, ummadda Somaliland baa dooratay ee caasimadda joogta. Qaar baa uga yimi Ceel Afweyn, qaar baa uga yimi Boorama, qaar oo wallaahi oo markhaati u ahaa. 2 saacadood kamay soo wareegin markuu ku dhawaaqay iyo markuu guriga ku wareejiyey ninka miskiinka ah. Waana kii labaad haddaanad taariikhdiisa qarinayn, haddii aanad xaasid, haddii aanad xaasid, haddii aanad xaasid gube oyadaadii foosta gobollada ahayd ee riyaha dhaqan jirtay ee digaagga oran jirtay jujujujuju kir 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 ayaad moodaysaa dadka miyaa? Isaga iyo dowladdiisa hooseba way mahadsan yihiin. Isaga iyo dowladdiisa hooseba way mahadsan yihiin. Isaga iyo ragga la shaqaynayaaba way mahadsan yihiin. Haddama garad, waa markii labaad ninkii waddada samayn jiray ee isaguna waddada Somaliland uu samayn jiray, odaygii yaraana maalintay dalka qabsadeen ay dowladda hoose timi, waa kii guri ku wareejiyey. Kaana maaha dowladdan hoose tii, maaha dee Muuse Bixiyo, maaha dee ina Kaahinow tii aad lacagta barqada ka soo guranayseen, maaha Kulmiyo. Inankii laabta weynaa ee idin oran jiray anuu Kulmiyaanahay, naqnaq baanahay, hasoolteekaan la yidhaahdaa, naq naq nuq naq nuq naq naq, lacag baan bixiya, maaha ninkani. Walaa Wadani, walaa UCID, walaa Kulmiye, midna ma yaqaan. Wuxuu yaqaanaa shacabka soo doortay ee ummadda Somaliland siduu wax ugu samayn lahaa. Caloolaha ba'ay maxaa lagu guri kuwaa u soo diraysaan haddaba ee ninka laba jeer iminku intaa uu joogay laba nin oo danyara baa soo baxay oo labada nin ee danyarta labadaba way duuban yihiin. Labadaba 2 minute, 5 minute, 1 hour buu ku siiyey guryo niman xayraamiinoo meel jooga oo u cawdoo yidhi maayirna soo gaad. Isaga iyo dowladdiisa hooseba way mahadsan yihiin. Maaha dowladdan hoose dowladdii hoose oo kale, maaha tii Soolteeko. Miyaad qarxi, miyaad cabaadi, miyaad ooyi? Kulli muxuu yidhi Maxamed Moogi? Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimi. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin. Waryaa, waa nin daacada, maaha tii ina Caga Weyne.
Maaha tii Cabdicasiis umayr ku-xigeenka ka ahaa, maaha tii umayrka ka ahaa ninkii la odhan jiray Solteco. Waa nin 26,000 cod ee la siiyey isagii u shaqaynaya ummadda wey maayirku. Anigu maba aqaanba. Haddaan moodaysa idaawidha inaan ugu hiilinayo, anu maba aqaanba. Anu aabihii baan aqaanay, adeerkii baan aqaanay, reer moogaan aqaanay. Inan ka yar maba garanayaba. Maalin baan weligay arkay inankaa, weligay noloshayda maalin baan arkayba. Weligay ma arag, weligay meel lama fadhiisan, weligay iyo Allahay ma arag ninkayga intaa leeg. Hal maalin baan arkay oonu afar nin oo dhaawaca sidnay, oonu magaalada Abakor la yidhaa geynay. Abakor magaalo la yidhaha baanu afar nin sidnay, aniga iyo nin la ohan jiray Cabdinaano, iyo nin la ohan jiray Jimis, iyo nin la ohan jiray Oday, iyo nin la ohan jiray Kayse Boqol, iyo nin la ohan jiray Xeen Finiin baa wada soconnay. Dabeetna niman dhaawaca baan iyo Deyrwaan ninka la yidhaha. Dabeetna markaasaan anigoo meel fadhiyo ku jabanaynayaa la yidhi ayaan war kaayna buugga sitaa, waayo kaayna buugga sitaa. Markaasaa la yidhi, "Baabow, miyaanad garanayn? Saaxiibkaabaa dhalaye." Sare ma garanayo. Markaasaa la yidhi, "Daweyne Axmed Moogaa dhalay." Abokor baanu fadhinay, magaalo la yidhaha Abokor. Niman dhaawaca baanu sidnay oon meel halkan ka qaadnay, asaanu dhakhtarka Abokor geynayba. Weligay noloshayda maalintaasaan arkay. Markaasaan ku wuri, hawna dagaal baa ka socday, xaggana dagaal baa nagaga socdayo. Markaasaan ku wuri, waa maxay buugana uu sitaa? Harinka qori candhalaaba u dhiiba. Ninka qori candhala ku dhigaya smorti 49 one stiban baabu dadka beraya. Saan ku war ninkan qori u dhiiba. Aniga horta maalin ninkan Cabdikariin la yidhaahdo, maalintii iiguna horreysay iiguna dambeysay, maalinta uu hortayda soo maray ayaan ku yiri, waa kan buugga sitaana muxuu ah maalintaas? One hour baanu ku bixin karnaa iminka $2,000 aan u dhiibi karnaa qof xanuunsanaya, haa, qofka haystaa, haa, qofka rijaalki, haa, qofka fiicani, haa, qofka gobti, haa. Wakaadee u dhiibay miyaad cawri? Wakaa guriga siiyey miyaad cawiri? Waa lagu soo diro, waa lagaa dhex hadlaya, waanu ku arkaynay oo dowladda hoosead xagxaganaysay, oo wixii sooltay ku siin jiray baad weydeeyey, wixii sooltay ku siin jiray baad weydeydey, wixii ina caga weyne ku siin jiray baad weydeydey, meeshii bilaa xisaabta ahayd baad weydeydey, meeshii sidaas wuxuuna lahaa uun. Haa, milyan ka qaado, 2 milyan bartaa ka qaado, 3 milyan Maxamed Kaahin, ha 6 milyan qaado, ha Muuse Biixi, ha intaa ololaha ku galo, ha Buuni intaa siiya, ha wasiirka, ha intaa siiya, ha ka kale xaafadaha intaa siiya, maya hooyadaadii tuurta lahayd sii. I know you. Wax dhacayaa ma jiro. Waxaa kale bartan uga jawaabaya ninka la yidhaha Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boosow, Cabdiqaadir Boosow, deeqadda uga geliya. Alla ilaa caqligii dameerahaad leedahay, afkana kama hadlan. Cabdilqaadir Boosowo, afkaaga iyo futadaada, futadaada akhlaaqloon. Cabdilqaadir Boosow, afkaaga iyo futadaada, futadaada horta akhlaaqloon. Intood soo hadashay oo gurigiinnii wax lagu dilay, oo gurigiinnii iyo gurigaad ka timi inaadan intood nin lagu dilay oo Hawiye dhexdiisa nin lagu dilay Isaaqa, ayaa intood soo hadashay tiri Muuse Biixi baa dilay. Hooyadaa inan gumeednimada ka was, inan gumeed, inan gumeed dilay oo Hawiyaa. Maad hadale waad ciday sida dameerka, maad hadale waad ciday sida dameerka. Afka akhlaaq roon. Cabdilqaadir Boos, ballanna waxaan kuugu qaadayaa iminka wakti badan ma hayo, wakti badan ma hayo. Ballan waxaan kuugu qaadayaa haddii aan la yidhaha beri tuuri hawadu inay casaato. Cabdilqaadir Boosow, ina aad ku digato nin aad disheen oo Xamar lagu dilay oo gacan ka xaq daran ay dishay, aad intood soo fadhiisato tidhaahdo ninkan Waxa dilay Muuse Biixi maye hooyadaadii tuurta lahayd ee foosta gobolada ahayd ee ashada ahayd ee dameeraha dhaqan jirtay ee odhan jirtay kir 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 ju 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 ah, ah. Maxaanu ku nidhaahdaa? Ma intood meel isla soo taagtay, meel baad isla soo taagtay nin la dilay oo Daarood ka yaabay sida loo dilay, oo Isaaq ka yaabay sida loo dilay, oo Ciise ka yaabay sida loo dilay, oo ummadda gaaladii ka yaabtay sida loo dilay, oo adduunka ka yaabay sida loo dilay, ayaa intood meel isa soo taagtay. Cabdilqaadir Boosow, anugu adaan kula hadlayaa, inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, ninkii ku soo badbaadiyeyna waanay anugu. Adoo ooyaya oynu jeel ku jirno oo aad ilmaynayso oo aan weligaa wax laguu soo dirin ayaan ku oran jiray ii kaadi, mid baan la hadlayaa. Markaasaan booliska Griiga kaala hadli jiray, booliska Griiga oon 30 sannadood meesha kugu hayay, 7 bilood baan jeelkaynu ku jirnay aan kugu hayay, oon habeen walba kuu sheekaynayay, oon ummadda Soomaaliyeed ku kala baray, oon dhaqanka ku baray. War miyaanad iskuulkaygiina qaadan? Sideebaad u tiraahdaa intood meel ka soo hadasho, ha waxaa dilay, ha 60 nina Isaaqna ha la dilo, iyagaa dilay, ha Muuse Biixi baa dilay? Bal waxaad ku hadlaysee, Muuse Biixi maxaa Xamar keenay? Maxaa Muuse Biixi Xamar keenay? Ayeebaa ku dhalay ee aad u dulmaysaa Muuse ayeebaa ku dhalay ee aad u dulmaysaa Muuse Biixi, ayeebaa ku dhalay ee aad u dulmaysaa Muuse Biixi. Maxaa Muuse Biixi Xamar keenay? Ayeebaa ku dhalay ee aad u dulmaysaa Muuse Biixi. Inanka u geeyey Muuse Biixi ayebay ku dhalay. Cabdilqaadir Boosow, maxaa Muuse Biixi u geeyey dameer iyo dameer ku dhalay ee foosto gobolladii ee bilaa caqligii? Adigiibaa caynkaasee, maxaad u malaynaysaa kuwa kaa yaryarna wada noocaasaa tiin miyaa? Dowladda gebiga dowladda federaalka Soomaaliya waa wada boos. Futada afka kama hadashaan, futadaa ka hadashaan. Futadiinna iyo afkiinna, futadiinna akhlaaq roonba oo Ogaadeen ka aamusanba, oo Dhulbahante ka aamusanba, oo Majeerteen ka aamusanba, oo Isaaq ka aamusanba. Waayo futadiinu dee nala hadli mayso, idinkii baa nala hadlayaba. Futadiina waa iska asturantayba. Markaa futadiinna iyo afkiinna, Cabdilqaadir Boosow, yaa futadiinnaaba akhlaaq roonba. Intoo meel soo fadhiisataan baa waxaa leedihiin, ha lixda guriga ku jira ayaa dilay. Haddii 24 saacadood kusii daweydaan Cabdilqaadir Boosow, halkaad joogtana waanu naqaanaa, halkaad joogtana waanu naqaanaa, dadkuna waa iswada garanayaa. Bartaad joogtana waanu naqaanaa. Nacabdi bilaahi inaad daasad ku kaaji doonto daasad haddii 24 saacadood aad lixdan nina kusii dayn weydaan ee Isaaq ahaanta u urursateen. Naclaa inan gumeedka tiin ku yaal. Ku yaal intoo disheen mid ka mid ah ayaa raggii kale ee cimaaradda la gelayeyna caqli xumadiina meel ku xirxirteen oo tirahdeen idinkaa dilay weliba Isaaqow, idinkaa weliba dilay. Muuse Biixi baa dilay. Muuse Biixi maxaa Xamar keenay? Ayabay ku dhacay. Maxaa keenay Muuse Biixi Xamar? Ayabay ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliye. Maxaa keenay Muuse Biixi? Muuse Biixi sawkaa Somaliland halkaa bartaa jooga maaha, sawkaa caasimadda Hargeysiya jooga maaha. Xaguu jooga? Maxaad dadka aad u ribaynaysaa? Maxaad beenta oga sheegaysaa? Maxaad qofka lama ribeeyo dee waa beentee qofka waar lagama sheego. Xasan Sheekh Maxamuud dee waa lama ribeeyo, waa dee lama ribeeyo. Muuse Biixi maxaad u ribeynaysaa? Ayabay ku dhacay. Iyo awowgaa Soomaa ka hadla inaad soo qabso bal. Bal caaqil hadal.
Xalayba dilal argagaxle oo ama kaag bulshada ku reebay, inkasta oo ficilada bahalnimo ee qaraxyada iyo weerarada argixisaba ay dhimasho iyo dhaawacba sababayeen, haddana dilalkii ugu dambeeyey waxay ka tageen isweydiimo xooggan iyo shaki la xidhiidha nooca ay dilalkan u dhacayaan, maydadkii oo aan weli qaarkood muddo bil ku dhow la aasin, iyo dilkii ugu dambeeyey oo shaki xooggan uu dul taagan yahay.
Warkiyo
Kumuu ahaa Cabdinaasir Muuse? Waxa uu ahaa xirfadla sare oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulimaadka rayidka ee hoos tagta hay-adda ICAO ee hagta duulimaadyada caalamiga ah. Fadhiga uu ku shaqaynaya waxa uu ahaa Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro xirfayaal sare ah oo Somaliland la aaminsan yahay in bilowgii la wareegidda hawada ee Soomaaliya ay u wareegeen dhinaca Muqdisho. Deegaanahana waxa uu ka soo jeeday Gabiley iyo Somaliland. Cabdinaasir Muuse waxa uu dhowaan ka yimid waxbarasho uu ku soo qaatay dalka Ingiriiska oo ay hadda ku nool yihiin xaaskiisa iyo gabar uu aabbo uu yahay oo ifka uu kaga tegey. Dilkiisa maxaa laga ogyahay ilaa hadda? Dilka Cabdinaasir Muuse waa mid su'aalo badan ay dul yaaleen.
Galnimadii Axadda ayaa meydkiisa oo ay nabarro ka muuqdaan laga helay guri uu ka deganaa Muqdisho. Markii warka geeridu soo baxay, waxaa la sheegay inuu ahaa dil qorshaysan. Welina dowladda Soomaaliya si faahfaahsan ugama hadlin qaabka dilkan u dhacay, balse waxay sheegtay inay xidheen lix qof oo lagu tuhunsan yahay dilkan. Gaylan Media waxaa yeeshay macluumaad sheegaya in dilkan uu ahaa mid dhakran oo shakhsiyaadka ay si ula kaca u dileen marxuumka. Weli lama hayo caddayn muujinaysa in loo beegsay shaqada uu hayay ee duulimaadka rayidka ee Soomaaliya iyo in kale. Qaar ka mida qoyskiisa oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey marxuumku tabinaya inuu dareemayo cabsi xooggan oo lagu hayo iyo dabagal, islamarkaana saacadihii u dambeeyey ee noloshiisa uu qoyskiisa oo la hadlay u sheegay ereyo muujinaya cabsi xoogganna. Sida ay sheegtay Somaliland, maalmo ka hor dhimashada marxuumku waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirtay maamulidda hawada oo ay dooda ka furan yihiin, isagoo sheegay tilmaamo muujinaya sida ay dhinaca Hargeysa u awoodi karto inay hawada wax ka maamusho oo aysan sugin amarka dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo xubno ka tirsan shaqaalaha maamulka hawada ee ka howlgala Hargeysa waxay isku raaceen inay soo gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado dhankooda uga imaanaya dhinaca laamaha ammaanka ee Soomaaliya, iyadoo sababtu ay tahay xaaladda ismaandhaafka labada dhinac ka dhex taagan, kaasoo ka soo bilowday markii ay Somaliland sheegtay inay hawo keligeed maamuli karto. Taa waxaa la aaminsan yahay inaysan dhab iyo xaqiiqa ku dhisnayn, laakiin faragelin la sameeyey ay dhab tahay.
Baabo, xog badan baa halkan ka soo baxaysa qaabka loo dilay.
Waay Xogta maxaad adigu haysaa in gela?
Mahad Salaad baa ka dambeeyey. Ninka hay-adda sirdoonka qaranka haysta waa nin Habar Gidira, ninka khaarajiyey. Baaba, xogtii ugu dambeysay ee caawo lala wadaagay qoyskiisa, mataqaanaa, qoyskiisa wiilka dhintay Ingiriiska joogaan, ninka hay-adda nabad sugidda haysta iyo nin madaxtooyada ka shaqeeya oo isna beesha Habar Gidira bay hawshaas dul joogtaa, iyo taliyaha booliska Soomaaliya. Mataqaanaa, ninka ayaan la aasin. Haddana waa la siyaasadeysay meydkiisii. Somaliland soo wareejiya bay tiri, lama soo wareejinayo, waayo baaritaan baa laga baqayaa in lagu sameeyo. Jirdil xoogan baa loo geystay ninkaas, Hawiyaa dilay. Baaba, waa ku salaamayaa, saaxib.
Maxaa ku dhacay caaqiltalo? Maxaa ku dhacay? Yaa tuuray? B soo qabso. Okay, aad baan idiin salaamayaa. Malaaqadkaa ka xumaaday baan u malaynayaa. Halkan fariintan dirayaan waxa weeye, wuxuu yidhi: garhka iyo golka daayo hadday gondhor ku dhaafto gudubtiisa wuu dooni jiray geesi miiganiya. Annagaa naqaan sidaynu yeelayne. Cabdilqaadir Boosow, caqligaagay aragnay, futadaada iyo afkaaga naftadaada akhlaaq roon baan ku niriba. Xamarla annaga wax la geeyeyba garan mayno, dee mama garanayne. Markaad leedahay Isaaq baa dilay, markaad leedahay Muuse Biixi baa dilay, markaad leedahay dowladda Somaliland baa dishay, markaad leedahay maxaanu dilnaan dilnaa lixdii inangumeednimo waxaa ka qabtaan, lixdii kalena waa xidheen, markaasaad tirahdeen Isaaq baa isdilay. Weliba Abgaal cidaan ahayn u dhiman mayso, inagumeed iyo inagumeed ku dhala. May fahanti? Waxay noqonaysaa arrintani arrinta ugu dheer ee adiga laftigaaga haddii Ilaahay yidhaahdo lagu caasho tuurayn doono. Hadda may fahanti? Dalna waa wada joognaa, meelna waa wada joognaa, waa lays wada garanayaa. May fahanti? Arrintanna waxay saamayn doontaa Abgaal, cid kale ma saamaynayso. Haddaydan 24 saacadood gudahooda idaan kaga soo jawaabin, ayaaba inta leefaminta soo gashaan baaba odhanaysaanba, intoo rag biraysaan oo rag sida dameerka u qashaan, sida dameerka u qasheen ninka, sida dameerkaaba u qasheenba, sidii digaaga cunaysaan baaba u qasheen, sidii dameerkaaba u qasheenba. Haddii may fahanti? Ninkan sirdoonka haysta maxaa la yidhahdaa? Maasaraad. Annagu ama Maasaraad ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud baanu halkan fariin ooga faraynaa. Fariintaanu kaaga faraynaa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuudow, 24 saacadood gudahood baanu jawaabteeda kaga rabnaa. Anugu Xasan Salaadna ma naqaano, mid kalena ma naqaano, dowladdaadana ma naqaano, waxaan kuu shaqeeyana ma naqaano, kuwa dameeraha wata ma naqaano, kuwa in ceeya ma naqaano, in kuwa foosta gobolooyinka ma naqaano, kuwa madmadow ma naqaano, kuwa cadcad ma naqaano, maba garanaynaba. Adiga cid aan ahayn ku garan mayno iyo Abgaal cid aan ahayn, reer Abgaal iyo adiga cid aan ahayn garan maynaba anagu. Hadda ma ifaan markaasi ayn in Haddaadna maqlayso, 24 saacadood baanu kaa rabnaa ciddii ninkaa qalatay, ciddii ninkaa qalatay, ciddii sidii qalatay ninkaa ayaanu kaa rabnaa. Allo, haddaad ka soo jawaabi weydana, nin ragii wax yeelo wuu yaqaan, nin ragii wuxuu yeelo wuu yaqaanaa. Soomaalina waa inay istaqaana, waa inay iswada garanaysa, meel walbana wada joogta, duniduna ay wada joogto, laakiin si bini-aadanimada ka baxsan oo adduunyada Ilaahay ka baxsan oo islaamnimada ka baxsan oo diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo raganimada ka baxsan oo inagumeednimo ah, inagumeednimo ah baa ninkaa loo dilay. Asaa weliba lixdii ninee la joogayna ah Isaaq u garatayna, asaa lixdiina xidheen. Hooyadiin baajuunta ka wasa, baajuuma baajuuma dhalay oo foosto gobolooyin ah oo Hawiye ah oo madmadow oo qoti ah oo Abgaal ah oo dameeraha dhaqda oo foosto gobolooyin hadee noqonaysaa. Haddaa maxaa isku sameeyaa? Wallaahi futadiina iyo afkiina, futadiina ama akhlaaq ro in ninka la yidhaahdo in Cabdilqaadir Booso, futadaada iyo afkaaga, futadaada akhlaaq roon. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.